Ninkii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ahaa ee dhowaan loo caleema saaray in 5ta sano ee soo socota uu sii hogaamin doono maamulkaasi Koonfur Galbeed, qayla dhaan culus ayuu afka furtay kadib markii uu ka warhelay in taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Shub, uu markaasi soo gaaray ama uu ku biiray ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, cabsida xilligani ka jirta magaalada Baydhabo, kala orodka ku dhacay maamulkii uu majaraha u hayay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u soo diraysa diyaaradaha F-16-ka ee markaasi dowladda Turkidu ay leedahay, oo sidoo kale dhowaan duqaymo ka fulisay duleedka magaalada Baydhabo kuna beegsatay fadhiisimo ciidamada Lafta Gareen aagagaasi ay ku lahaayeen. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamo dheeraad ah uu geyn doono magaalada Baydhabo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka hortegi doona dhaqdhaqaaqa ciidamada taabacsan Lafta Gareen, iyada oo hawshu markani ay sii cuslaatay marka uu ku biiray ciidamadaas ama uu tegay jiidaha hore ee dagaalka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, loona garan ogaya Genaraal Shub, kaasi oo ka baxay dhowaan magaalada Nairobi siina maray gobolka Gedo ee Jubbaland, qaab lug ahna ku gaadhay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka baxay magaalada Nairobi kana degtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laftagareen laftigiisa macquul ma tahay inuu imaado duleedka magaalada Baydhabo, isagoo xilligani arka fursad weyn oo uu dib ugu qabsan karo magaaladaasi Baydhabo? Haddaba abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa xilligani ka soconaya duleedka magaaladaasi Baydhabo. Carcarta Lafta Gareen ayaa markani sii kordhaysa, iyadoo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena uu markaasi ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in diyaaradaha dagaalka ee dusha sare wax ka duqeeya iyo ciidamo dheeraad ah lagu soo kordhiyay magaaladaasi Baydhabo, xilli dhowaan loo sheegay in isaga uu markaas isku filaado oo maamulkiisa Koonfur Galbeed uu maamusho. Warar xasaasi ah oo xilligani naga soo gaadhaya duleedka magaaladaasi Baydhabo iyo cabsida maamulkaasi Aadan Madoobe ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadayn si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku horeyna, daawadayaa, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahda Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa wararku ay sheegayaan in qayladhaan uu afka furtay islamarkaana u dirsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib marka uu ka war helay in Genaraal Shub uu ku sugan yahay duleedka magaaladaas, ninkaas oo lagu yaqaano hal adayg iyo sidoo kale inuu yahay nin aan baqanin oo mabda'iisa aan ka laabanin, iyada oo Aadan Madoobe uustusay in kursigaasi lagala wareegay oo magaalada Baydhaba lagu soo wajahan yahay. Wararku waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in ciidamo dheeraad aha la keeno magaaladaasi Baydhabo, iyada oo sidoo kale la keenayo diyaaradaha dagaalka ee markaasi loo yaqaano F-16 oo dowladda Turkigu ay leedahay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay markaasi dadka shacabka iyo maamulkii hore ee Lafta Gareen ay ku eedeeyeen in duqaymo culculus oo dadka shacabka aan loo aabayeelin ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, dad shacabaana markaasi waxyeello ay ku gaadhay. Mar kale diyaaradihii ayaa lagu celinayaa magaaladaasi Baydhabo kadib markii ay cabsi soo food saartay maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo dhowaan uun la caleemo saaray, sidoo kalena loo sheegay in isku filaanshiye uu gaaro, sidoo kalena 5ta sano ee soo socota uu isagu maamusho maamulkiisa Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa xilligani caqabado kala gedisan iyo walaac ka muujiyey ciidamada Lafta Gareen, kuwaas oo mar walba taageero ka helaya dadka shacabkaha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo mar walba kusii biiraya, waana midda markani sababtay in uu sheego in intan ka badan uusan isaga isku fillaan karaynin, iyada oo sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay ka baxayaan oo markani ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay halkaasi bannaynayaan. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa sidoo kale kooxda markaasi argagixisada ee Khawaariijta u sahlanaan doontaa in si sahlan iyagana ay u soo galaan, maadaama aagagaasi ay aad ugu badan yihiin.
Maamulkii Lafta Gareen ee markaasi halkani ka arriminayay, sida ay meesha uga baxeenba qaab fooda aha ayaa markaasi lagu wajahay sida maamul loogu samayn lahaa, taasi oo dadka shacabka iyo aqoon-yahanka markaasi aysan ku qanacsanayn. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee markaasi xoogga xukunka Koonfur Galbeed loogala wareegay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inuu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo markaasi la fahamsan yahay inuu doonaya in diyaarad gaar ah uu ka soo raaco oo uu ku imaado jiidda hore ee dagaalka. Hadda dib u xasuuso markii khilaafka uu soo ifbaxay dowladda dhexe iyo Lafta Gareen, waxaa ninkaas la yidhaahdo Lafta Gareen isbaaro loo sii dhigtay ama la doonaya in lagu qabto magaalada Muqdisho markuu ka soo degto. Taasi beddelkeedana habeen madow ayaa Madiina uu ka soo baxay, waxa uuna soo maray dhanka Etoobiya, isagoo diyaarad gaar ah ay ka soo qaaday Addis Ababa oo ay keentay magaalada Goday, halkaas oo diyaaraddaasina ay ka soo qaaday oo ay ku keentay magaalada Baydhabo. Etoobiya aad ayay u taageersan tahay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo waxa ay u doonayaan in isaga oo dib ugu soo noqdo xukunkan. Waxyaabaha khilaafka keenay ee ciidamadan Itoobiyaanka inay meesha ka baxaan sababayna waa markaasi maamul la'aanta iyo sidoo kale qorshe xumida dowladda dhexe ay ku wajahday in maamul cusub ay ugu dhisto dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, sida ilo xog ogaal ah markaasi ay sheegayaan. Xataa Lafta Gareen in uu waqti xadirkan idinla hadlayna soo gaadhay duleedka magaalada Baydhabo waa macquul, oo ninkaasi waxaa ka go'an dib u qabashada magaalada Baydhabo. Inuu isagu dagaalkani hogaamiye ayuu doonayaa, isagoo iska sii hormariyey xildhibaano iyo wasiiro markaasi xukuumaddiisii ka tirsanaa, iyo sidoo kale Genaraal Shub oo ahaa nin markaasi magac weyn ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo markana si rasmi ah ugu biiray ciidamadii horay aaggaasi ugu sii sugnaa. Haddaba qorshe culus ayaa markani jira oo Lafta Gareen uu ku doonaya in dib ugu qabsado magaalada Baydhabo, isaga oo sidani sidoo kale markaasi taageero ka raadsanaya dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya xilligii dagaalka lagala wareegaya magaalada Baydhabo dhexdhexaad ayay ka noqotay oo waxba ma aysan u qabanin, laakiin haatan ayuu markaasi doonayaa in ay wax kala qabtaan, oo xataa haddii aysan xataa wax la qabanin in aysan taageerin oo aysan garab istaagin maamulka Aadan Madoobe. Laakiin dowladda dhexe ayaa ciidamo culus iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee markaasi loo yaqaano F-16 keenaysa magaaladaasi si ay uga hortagaan duulaanka ku soo socda ama kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo ma aha mid la saadaalin karo oo waqti walba waa isbedeli kartaa. Lafta Gareense dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ku bixinayaa dib u qabashada magaaladan. Weli ma uusan tanaasulin, laakiin ninka xilligani caqabadaha iyo sidoo kale cabsida wajahaya ayaa ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku taamayay in 5ta sane ee soo socota isagu uu sii hogaamiyo. Haddaba waa cusub ayaa u baryay Aadan Madoobe, hase yeeshee waxaa la eegi doonaa sida uu gacan ku-haynta magaalada Baydhaba uu u difaacdo. Waxaan jeclahay in qaar ka tirsan mas-uuliyiintii hore ee Lafta Gareen oo wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee saraakiisha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iskugu jira oo markaasi warbaahinta dhowaan la hadlayna sidan ayay dhaheen.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin ah in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska, waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayaan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuudda kale kiila socod ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna, dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan, ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin nin garab surumeen. Wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu Daafo magaalada adakoytu ciidanka hakabiirtu dadka shacabka eena wali in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deerey nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii hakabiirtay nin koyta yoona insha Allahu fariintaas kolley meelo ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti, deegaanadan wali hangali la ogiyahayti, degmadan Baydhabo horumarada iyo suubiday musku suubina magaalada shaleediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti, dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan Salbalaartu una bini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqiya aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xunyahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheegay xafiiska kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiino maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursad an halna in banaanka bahayan hanay beerana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali lamid ayna lanki habee intaninka kooye lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni. Walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la koyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartii F-16 hankiisadeen walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Aadan Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayo deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Cali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin, yacni in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa hakala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali laku yaabay dadka se kale an fasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saasu. Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaa madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii us reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadamidoobe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Sheekh Madoobe shacab ha dooraday, Sheekh Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey mahadas infahansiyey daki mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeeda mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi la hangeliyaay, walaa Baydhabo intan beebe la hankakiyay, walaa Baydhabo ciidamaday qaranka lansheenay jidadka la hangmarsiyay, diyaarada la hankataabulay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed un ku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan ya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheegay markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasanga cadeen siinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaaya.